Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafadhi, oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, isagoo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Ayaa haddaba saaka waxay si rasmiya xadhigga uga jareen dhismaha bangiga dhiigga oo laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, iyo sidoo kale mishiinka keliyaha lagu dhaqo, isaguna baahi weyn ay u qabeen dadweynaha ku nool gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba waxaa ka warbixiyey dhismayaashan iyo qalabkani saaka sida rasmiga xadhigga looga jaray agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
7 oon xadhigga ka jarnay, isagoo uu xadhigga ka jaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, barasaabkii iyo meeyarka iyo wafdi kala socday isla wasaaradda, xaruntii sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo aan maanta si official loo furay. Xaruntan waxaa yaala afar mishiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay. Xaruntii hadda aan soo furnay ee kaydka dhiigga ama blood banka isbitaalka, isaguna sidaasoo kale wuxuu socday muddo, baahidu ay isbitaalku u qabtay. Wuxuu soo bilaabmay 2016-kii. Annaguna waxaan ka howlgalnay sidii loo yegeleeli lahaa meeshii la dhigi lahaa. Ka isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha, laakiin markii dambe waxaa nagala wareegtay dowladda hoose oo hadda maayarkii ka joogo, oo barasaabka iyo maayar ku-xigeenka ay ka socdeen. Alxamdulilah, muddo yaro kooban oo bil ka yar way ku dhameeyeen. Maantana waa inagii arkaynay oo waa diyaar, wuu shaqaynayaa. Hal un baan ummadda u sheegi lahaayo, waxaan codsan lahayn in bulshadu ay ka qayb qaadato tabaruca dhiigga.
Geestiisa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafadhi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay qalabkani u yeelan doonaan guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku nool gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay Ilaahay, maxaan ku dhahdaayey, ha ku anfaco dadaalkaa wasaaradda caafimaadka iyo cusbitalkeeda Boorama iyo muxsiniintuba ay u galeen in dadka keliyaha dhibaatada ka qaba, maxaan ku dhahdaa, loo soo dhoweeyo adeegaas oo loo keeno Boorama loo keeno. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga kaydinayay dhiigga, oo iyadana ay ka qayb galeen dad muxsiniin ah, oo sida la sheegay laba gabdhood oo muxsiniinah. Dhismaha kalena ay dowladda iyo dowladda hoose ay ka qayb qaadatay oo maanta dhammaystiran.
Xuseen Cataye Gafane, Universal TV, Boorama.